Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Sima TV. Saacad waliba waxaad nooga barateen warar sugan aniga keena galbeediga iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah dagaal culus oo ciidamada huwantu ay ku soo qaadeen goob Cundhufo u dhow Sacle la yidhaahdo, islamarkaana iska cabin adag ay kala kulmeen xoolo dhaqatada halkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqashadii ugu horreysay ku tegaya boqortooyada Sacuudiga. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Abaara 7dii saac maxnimo ayay maanta Canfarta ay ku soo weerartay xoolodhaqatada qabalaha Sacle oo u dhow magaalada Cundhufo. Waxaan waraysi ka qaadnay wariyeena Cabdirashiid oo goobjoog ah goobtaasi ka ahaa. Sidan ayuuna waraysigu inagu dhacay. Waa tahay Cabdirashiid, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Bal waxaad ii sheegtaa dagaalkii saaka subaxii ka dhacay Sacle, imise qof ayaa ku dhimatay, imisadii buu bilaabmay dagaalku horta?
Waa mahadsan tahay. Dagaalku saaka wuxuu bilaabmay 7dii subaxnimo, wuxuuna ka bilaabmay Saclay oo Cundhufo kaga magaalada Cundhufo kaga beegan waqooyi bari.
Waa tahay.
Ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda tabaxsan ayaa shacabka xoolo dhaqatada aagaas dadka soo weeraray, weerarkaas oo mid bahalnimo ah.
Waa tahay. Dhimashada iyo dhaawaca imisay ahaayeen saaka subaxii?
Saaka horta wax dhibaata ma dhicin oo wax dhaawac ma jirin. Shacabka xoolo dhaqatadana halkaas waa laga soo barakeeyey, laakiin galabta ayay shacabka xoolo dhaqatada ay abaabuleen oo ay ciidamadii Canfartaas halkaas ka awoodooda kaga saareen. Halkaas waxaa ku dhintay hal wiil.
Dhaawac ma jira?
Wax dhaawac ah ma jiro, laakiin hal wiil ayaa naftu ka baxday. Ciidamada Canfartaana halkaasa laga baacsaday, waa goobtii waana laga xeersay, wax badanna waa laga laayay.
Waa tahay. Bal iiga warbixi in yar adigoo iisoo koobaya abaaraha iyo haraadkii meesha jiray, weli ma sii jira mise wax gurmada uu jira?
Horta abaaruhu waa sidii, xitaa cawshi ayaad istaagtay oo joogsatay oo taagtaagan iskada dadkii markaas oo haraad dartii u dhumaranayso, kuleelku aad zaaida, digriga oo kordhay, magaranaysaa, waktiga iyo lagu jiro aada u kulul, abaari biyo la-aantu aada u baahsan, abaartu halkaygii weeyaan. Aad bayna dadka shacabka iyo duurjoogta xitaa aad bay u daran, iska xoolihii kale ee la wadaminayay.
Waa tahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid oo fadhiya Sima TV Cundhufo, islamarkaana noogu warbixinaya dagaalkii saaka aroortii kooxda argagixisada ee Canfartu ay kusoo qaatay xoola dhaqatada galbeedka gobolka Sida degta. Hay-adda Amal ayaa deeq raashina gaarsiisay goobahii dadku ay kasoo barakaceen. Falad warkaasi waxay noo soo kabaya wariyeena Raxma.
Wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan inuu soo gaadhayo gargaar gurmad ah oo ay wado hay-adda Amal. Gargaarkaas oo ka kooban deeqo raashimo ah waxaa la gaadhsiiyey maalintii Khamiistii oo bisha Juun ahayd 16 magaalada Afcase, waxaana la siiyey qoysas tiradooda lagu qiyaasayo ilaa 4000 oo qoys oo ka kala socda qabalaha Afcase iyo Kaaha. Waxaa ku jira qoysaskaas qaar badan oo barakacayaal ah. Hay-addan Amal oo la kaashanaysa qaybinta raashinkan hay-adda Gurmad Qaran ayaa waxay u wadaa deeqo kale oo raashimo ah Aagaga Geed Ugaas, waxaana loogu talagalay qoysas badan oo aad u saameeyeen abaaraha iyo colaaduhu. Waxaana lagu qiyaasayaa qoysaskaas aagga Geed Ugaas raashinka loogu wado in tiradoodu ay gaadhayso ilaa 3000 oo qoys. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in haraad aad u daran uu ka jiro galbeedka gobolka City, gaar ahaan aagaas Cundhufo iyo Qaraf. Magaalada Candhuufo oo biyihii ay ka helaysay ceelka qabalaha Dan la helay laga go'doomiyey ayaa haraad aad u darani ka jira. Reer guuraagii aagagaas deganaa ayaa lasoo sheegayaa in xoolihii qaday muddo 5 maalmood iyo in ka badanba ay biyo la'aan u dhimanayaan. Waxaana arrintaas ugu wacan in ayadoo abaar aad u darani jirto ay haddana ceelashii iyo webigii ay ka cabbi lahaayeen dadka iyo xooluhuba ay qabsadeen xoogaga ishuwanta ah ee deegaanka Canfarta iyo jabhadaha ay wataan. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in ay magaalada Candhuufo sidoo kalena la il daran tahay xaalad caafimaad darro ah oo soo gaadhaysa shacabkeeda. Xanuunka shuban biyoodka ah oo soo gaadhay magaaladaas ayaa waxaa jirta xaalad dawo la'aan ah. Tirada dadka uu ku dhacayo xanuunkaas shuban biyoodka ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaysa. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay dagaal ay soo qaadeen xoogaga ishuwanta ee deegaanka Canfarta, jabhadaha iyo maleeshiyaadka ay wataan. Dagaalkaas ay ku soo qaadeen qabalaha Umadlays oo waqooyi bari kaga aadan magaalada Candhuufo. Dagaalkaas ay ku soo qaadeen dad xoolo dhaqato ah ayaa aad la iskaga caabiyey, waxaana lasoo sheegayaa in lagu qabtay qaar ka mid ah ciidamada Canfarta.
Agaasimaha guud ee hay-adda qaxootiga dalka ayaa imiday magaalada Jigjiga. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Waxaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga agaasimaha guud ee hay-adda qaxootiga dalka RRS, Mudane Tasfahun Gabazow, iyo xubno kale oo heer qaran ah. Agaasimaha guud ee RRS ayaa waxaa socdaal ku wehelinayay Doctor Mamadaudan Balde, wakiilka hay-adda UNHCR ee Itoobiya, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana qaabilay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Mudane Axmed Ismaaciil. Mas-uuliyiinta ayaa lagu wadaa in ay la kulmi doonaan maamulka sare ee xukuumadda. Ujeedaduna waa in ay iska kaashadaan barnaamijyada lagu xoojinayo damaanada cunnada bulshada iyo wax soo saarka beeraha iyo biyaha.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay booqanaya boqortooyada Sacuudiga. Falada warkaasi waxay noo soo koobaya waryaheena Baashe.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa toddobaadkan in safarkiisii horreeya uu ku tago boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga oo horey xulufo u ahaan jiray ayaa waxa uu duud amba shaki soo kala dhex galay kadib 1-dii Oktoobar 2018 dilkii weriye Jamaal Khashoggi, taa oo ku eedaysay dowladda Maraykanku inuu ka dambeeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Tan iyo markaaba labada waddan waxay haayeen kuwa aan xidhiidhkooga diblomaasiyaana fiicnayn. Hase ahaatee hadda ayaa la qorshaynayaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu gaadho magaalada Riyaad, waxaana lagu sheegay warbixin kooban oo ka soo baxday Aqalka Cad booqashada madaxweynaha Maraykanka inay qayb ka tahay xidhiidhka labada waddan, taasoo uu dhaxal looga dhigay tamarta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu hadda boqortooyada Sacuudiga Maraykanka oo in dhowaanaba laga dayrinayay ayaa markan u muuqata in halkii hore lagu soo celiyo. Sidaa awgeedna amiirka la dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Boqor Maxamed bin Salmaan, ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo toddobaadkani buuqan doona waddankaasi.
Guud ahaanba warkii ood kala socotay Sima TV intaas aynu ga dhan yahay. Sidaad warar sugan aad uga heshid galbeedka City iyo weliba guud ahaanba caalamka, waxaad mar waliba isha ku haysaa Sima TV.